Bismi illah, alxamdulilah, amaa bacdu. Insha Allah saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo qorshaha cusub ee Heegada. Horta qoreen saaka waa nabad. Hargeysa roob baa haya, meel kastoo lasoo sheegaa roob baa lagu sheegayaa. Soomaali waxay u baahantahay inay Ilaahay u mahad noqdo oo allabarido oo colaada joojiso oo qofkii colaadoo la iska qabto. Haddaan arrinkayga ka bilaabo qorshaha cusub ee Heegada, intii dagaalkii Laasacaanood lagu jabay, Heegadu qorshe way bedeshay. Horta Heegadu waa jabhad shaqaynaysay muddo ku dhowo 30 sannadood oo beel gaara iska leedahay. Waxay leedahay qayb diblomaasiya, qayb hubaysan, intaba waa leedahay. Jabhadda barigana iyadaa maamushay in bariga ka jirta qolada Habar Jeclo, labadaasin baa jira. Marka intii dagaalkii lagu jabay Laasacaanood, qorshe way Heegadu way bedeshay, waana ta u tarsan madaxtooyada. Waxay qorshe u bedeshay in dagaalka loo bedelo dagaal beeleed, ayadoo laga bilaabayo in Garxajis iyo Habar Jeclo dagaalka la geliyo. Number one waa qorshaha koobaad. Soo kooba, qorshaha labaad waxa weeye in Garxajis la kala qaybiyo, iyadoo Ciidagala si gaara wax lagu sheegayo, si gaara lagu sheegayo, oo qorshaha labaad aba kusii rafan maayo. Waxaa kaloo galbeedka Hargeysa waxaa u qorshaysan in nabad laga shaqeeyo oo Samaroonkaas si walba si loo dejiyo. Galbeedka Somaliland waxaa Heegadu ay qorshaysay in colaadda laga ilaaliyo oo reerkaas Samaroon la dejiyo. Haddii lagse loo taag heli waayo oo la maarayn waayo, inaan ciidan loo isticmaaline Samaroon iyo Ciisada la isa suro. Ila waa qorshihii in beelaha madaxa laisu geliyey weeyaane. Markaa qorshaha cusubee la wadaa waa kaa. Sababta Garxajis dagaalka waxaa loo gelinayo waxaa ka mida qorshaha loo gelinayo laba qorshe oo isku qorshoon ah. Daarooshadan isasaarkee ay xilligii Gacanlibaax qasab yani la ansixiyey inay meesha ka baxdo. Yaa reerkaas markuu colaad galo, Ogaadeen iyo Dhulbahantay iyo Hursigada colaad la galo, dhaqaalo wuxuu hayo inuu halkaa ku bixiyo, inuu intaas doorashada ka dagaalun galo, daadu iska moosto, doorashada faraa ka qaado. Taasoo dee looga jeedo in Heegadu barnaamijkii uu dejiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dejiyey, Allah u naxariistay, inuu caynkiisi aado aan la bedelin. Waxaan intaa raacin lahaa Hargeysa maanta Somaliland waxaa loo yaqaano hoyga nabadda. Beenta waa xaaraan haddaad tahay nabad ka shaqayno, qof xun baa lagu arkaya, nin qaranka ka soo horjeeda lagu arkaya, saasaa lagu arkaya. Waa qorshihii lagu dilay taliya nabad sugidda, loo naxariistee, yaa Axmed Aadan. Qorshihii lagu dilay Axmed Aadan halka carwadaa lagu dilay. Sababta lagu dilay inuu dadka dhibayey may ahayn, inuu nabadda ka shaqaynayay buu ahaa. Shaksiyad aad u wanaagsan bay abtigoo imakanu Hargeysa jooga aan TV keeni karaa. Aadan Maxamed Khayre wuxuu yihi xilligii gargaarada tujumaan tuura 74-kii saajin buu ahaayo, shaksiyad aad u fiican buu ahaa. Hargeysa markuu nagu yimina qof kasta oo la xidho, SNM loo xidho ama dembi loo xidho, wuu sii dayn jiray. Dadkii buu dejiyey, dadkii buu dejiyey. SNM waxay u dishay ninkan hadduu meesha sii joogo nabadayn buu samaynayaa oo taageerayaashii iyo dadkii nagu soo yaacaya. Marka cadaadiskii laga daayo nama imanaya. Nin kasta oo maanta nabad Hargeysa ka shaqaynaya waa dembiile. Waxaa dembiile maanta qoran Boqor Burmadow, Habar Siciid Maanta aan nabadeeyo ayuu dembiile ku yahay. Qof kasta oo laga maqlo inuu bariga Garxajis, yani Dhulbahanta iyo Habar Jeclo nabadda afkiisa laga maqlo, waa dembiile. Qorshayaasha laga soo horjeedo way ka mid tahay. Waxaasoo hadduu dhacayo Garxajisuu doorasho gelin halkaan soo koobeen. Anigu muddadun baanu sugaynaa, dagaal la geli mayna, muddadun baynu sugayna. Markay muddo u dhammaato insha Allah wixii laba mid bay noqonaysaa: in doorashada la qabto. Haddii la qaban waayo, waddan gaaraanu leenahay inaanu wixiinaba idinka tagno, aanu dowlad gaara iska samaysan sida Dhulbahante. Leentana kuma qasbina, haddaad doonno kuma qasbayno, calankan doonno iyo mabda aan doonno aanu qaadanayna.
Muxuu doorashada bal sugayna xilli gaadho? Subaxay gaadhay Isaaqoo qabta amaha qabanina. Haddaa qabataanna nasiibkeenu ka qaadin, haddaa qaban weydaan idin baryi maynay. Si aad Dhulbahante maamul noo gaaro, ciidan doonto aanu ku darsanayno aynu samaysana, ciidan adagna waanu samaysanayna. Raas Isaaqoona qasbi karaa ma jiro. Nabadda ha laga shaqeeyo nin walba oo wadani. Wabillahi tawfiiq.